Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xoogaha laga diiwaangelinaya iyo wararkii suuqa ayaanu kaga hadli doonaa. Haddaba haddaan ugu cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baan umahadsan tahay. Haddii aan wararkeena ku bilowno, kulamadii ka dhacay horyaalada waaweyn waxaa ka mid ah Premier League. Kulamo ayaa ka dhacay. Haddii aanu ku bilowno kulankii aadka loo wada sugayay, isha lagu hayay ee u dhexeeyay kooxda Newcastle iyo kooxda Liverpool ayaa kusoo dhammaaday 2 gool iyo 1 ay ku badisay kooxda Newcastle. Kooxda Newcastle ayaana qaaday koobkii Carabao Cupka ahaa oo ku guuleysatay. Kooxda Newcastle ayaa koobkani sugaysay, 70 sano ayay sugaysay. Kooxda Newcastle ayaana koob ugu dambeysay 1995-tii ayaa ugu dambeysay ka hor. Haddaba kooxdaasi ayaa ku guuleysatay koobkii la sugayey ee Carabao Cupka ahaa ee dhacay xalay. Sidoo kale kulamo waaweyn ayaa ka jiray horyaalkaasi. Kulamadaasina waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa hal gool kaga badisay kooxda Chelsea. Sidoo kale kooxda Fulham ayaa laba gool kaga badisay kooxda Tottenham. Sidoo kale kooxda Leicester ayaa looga badiyey 3 gool iyo 0, kooxda Manchester United ayaana kaga badisay. Haddaba ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Bruno ee kabtanka u ah kooxdaasi ayaa noqday ciyaaryahanka 50 caawin ka sameeyey Premier League kooxda Manchester United uu ciyaaray. Haddaba rag waaweyn oo usoo ciyaaray kooxdaasi ayuu ka mid noqday. Raggaasina waxaa ka mid ah Ryan Giggs, Wayne Rooney iyo David Beckham iyo Paul Scholes, Eric Cantona. Bruno raggaas ayuu ka mid noqday, waana ragga caawinta ugu badan oo 50 caawin iyo wixii ka sarreeya ay ku lug yeeshay weeye oo u ciyaaray kooxda Manchester United ayuu raggaasu ka mid noqday ciyaaryahankani. Sidoo kale kulamadii dhacay haddaanu fiirino horyaalada kale, La Liga kulamo ayaa ka dhacay. Kulamadaasina waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Barcelona ayaa kulankii dhex maray wuxuu kusoo dhammaaday 2 gool iyo 4 gool oo ay ku badisay kooxda Barcelona. Sidoo kale kooxo kale ayaa ka ciyaaray horyaalkaasi oo ay ka mid yihiin kooxda Sevilla iyo kooxda Athletic Bilbao ayaa hal gool waxaa ku badisay kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale kooxda Leganes iyo kooxda Real Betis ayaa 2 gool iyo 3 gool waxaa ku badisay kooxda Real Betis. Sidoo kale kooxda Rayo Vallecano iyo kooxda Real Sociedad ayaa 2-2 isla dhaafi waayey. Haddaba kulamadaas ayaa ugu waaweynaa kulamadii ka dhacay La Ligana. Haddaba ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Raphinha ayaa 42 game uu ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay caawin iyo dhalintiisa 46 gool ayuu ku lug yeeshay. Haddii aanu fiirino kulamada kale oo ka dhacay horyaalada kale, waxaa ka mid ah Serie A-ga kulamo ayaa ka dhacay. Haddaba kulamadaasina waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa kooxda Venezia waxay dhigtay taako, waxayna isla dhaafi waayeen 0-0 ba isla dhaafi waayeen. Sidoo kale kooxda Roma ayaa hal gool kaga badisay kooxda Cagliari ayay kaga badisay. Sidoo kale kulamadaasi horyaalkaasi ka dhacay waxaa ka mid ah kooxda Fiorentina ayaa 3 gool iyo 0 kaga badisay kooxda Juventus. Haddaba macalinka kooxdaasi ee Juventus ayaa lagu wadaa in la ceyriyo, maadaama kulankaani loo qabtay oo la rabay inuu kulankaani badiyo. Macalinka ayaa shaqadiisa ku xirnayd kulankaani inuu badiyo, balse waa laga badiyey, waxaana khatar ugu jiraa in la ceyriyo macalinkaasi. Sidoo kale kulamadii ka dhacay horyaalkaasi waxaa ka mid ah kooxda Atalanta ayaa 2 gool iyo 0 looga badiyey, kooxda Inter Milan ayaana kaga badisay. Kooxda Inter Milan ayaana hogaanka sii dheereysatay. Sidoo kale Bundesligana haddii aanu fiirino, kooxda Bayer Leverkusen ayaa badisay kulankii ay ciyaaraysay. Haddii warkan suuqa aanu kusii darnana, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara kooxda Wolfsburg ee lagu magacaabo Konstantinos Koulierakis ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, waxayna u arkaan bedelka Virgil van Dijk ayay u arkaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Arsenal ee lagu magacaabo Calafiori ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay doonayso kooxda Real Madrid, ayna ku doonayso qiimo dhan 80 milyan, balse kooxda Arsenal inay geli doonto ciyaaryahankan iyo in kale ayaana la ogeyn.
Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Barcelona ee Hansi Flick ayaa lagu soo waramayaa inuu doonaya ama la dhacsan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan Tah ee u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa qarka u saaran inay ku garaacdo kooxda Chelsea iyo kooxda Newcastle. Ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Crystal Palace ee lagu magacaabo Marc Guehi ayay doonayaan inay labada kooxood ka dulqaadaan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay rabto inay iska iibiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate hadday ku helayaan qiimo dhan 50 milyan oo geni. Ciyaaryahankan waxaa doonaya kooxda Real Madrid iyo kooxda PSG iyo kooxo kale ayaa doonaya inay soo qaataan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka Atletico Madrid u ciyaaray ee lagu magacaabo Alvarez, waa hadday waayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale haddii aan wararkeena kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Stuttgart ee lagu magacaabo Angelo Stiller ayay doonayaan, waxayna u arkaan bedelka Luka Modric ayay u arkaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid ah kooxda Los Angeles ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Griezmann ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa doonaysa inay soo qaadato ciyaaryahanka u ciyaara Real Betis ee ay lahayd kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Siska ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconona waxaa ka mid a macalinka kooxda Manchester United Amorim ayaa lagu soo waramayaa inuu kooxda ka dalbaday in loo keeno ciyaaryahanka Victor Gyökeres, in loo keeno ayuu doonayaa oo soo qaatay xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono waxaa ka mid a kooxda AC Milan ayaa doonaysa inay qandaraas ka saxiixato ciyaaryahanka lagu magacaabo Pulisic ayay doonayaan, mushaharkan u kordhiyaan, sida lagu soo warramaya. Haddaba intaa ayaa warkeena kusoo kooban. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.